Munaasabadan ayaa lagu xusayay Maalinta Naafada Adduunka oo ku beegan 3da Diseembar, waxaana kasoo qayb galay qeybaha naafada, iyadoo goobjoog ka ahaayeen mas'uuliyiin ka kala socotay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha, gobolka Banaadir, waxaana soo qaban qaabisay hay'adda SWDC. Aamina Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka naafada, ayaa sheegtay naafada in laga rabo inay iyagu la yimaadaan dadaal.
Dadka naafada waxay leeyihiin sharci u gaara ayaga, Convention Right on the Person with Disability, loona baahan yahay in ay bartaan si ay ugu duulaan, maxaa la dhahaa, inay xuquuq leeyihiin, qof walba xuquuqdooda ku xadgudubtana ay markaas ay kula xisaabtami karaan.
Gudoomiyaha hay-adda horumarinta haweenka SWDC, Maryan Cabdulle, ayaa tilmaantay in laga fogaado in la faquuqo dadka baahiyaha gaarka qaba.
Baahida gaarka marka la yiraaho, wax takoorsan ma aha. Baahida gaarka waa waxaa waaye oo inaan isxasuusin u baahan, amuur Ilaahay keena waay. Adi ma aadan dalbanin, qof kuu dalabtana ma leh. Laakiin maanta waxaa fiicnaan lahayd adinkoo kooxdiinaan wada joogto iyo koox laga qababa la isku keenkeeno. Ilaahay wuxuu awoodayna tusee.
Agaasimaha waaxda naafada ee gobolka Banaadir, Axmed Xasan Warsame, iyo agaasimaha waaxda xuquuqda ee Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda, Sheekh Axmed Cabdi Buriile, ayaa sheegay in dadka baahiyaha qaarka qabo ay muujiyaan karti iyo dadaal.
Waxaa u qabtaa oo kale meelaha qaarkood weli faquuq inuu jiraa moodaa. Waxaa ka mid a hadda doorashaa socoto, guddiga doorashada kuma jirno, qof baahi gaar qabto oo kamida ma jirto. Dadka la dooraano kuma jirno, kuwa wax dooraano martaakanaa weli. Taas waxaan rabnaa hay-addan abukaatayaasheeda arrintan inay ka hadlaan, xoog saaraan, maadaama gacanna siiyaan. Waxaan rabnaa inay ka hadlaan arrintan heer gobol iyo maaragtay heer federaalba kuma jirno.
Naafanimada waxay ka mid tahay maqaadiirta Allah tabaaraka wa tacaala. Dhinaca kale waxaan loo nisbeeyaa Ilaahay subxaana wa tacaala, iyadoo maqaadiirta ay qoran tahay, wax kasta oo dhacaya uu qoran yahay, haddana waxaa loo nisbeeyaa bini aadamka, yacni dembi iyo gafaf ou galo, yacni dhib kasta oo qofka bini aadamka ku yimaado. Nebigu wuxuu yidhi: xata shawkatu alatii yushaakuha, qodaxda lagu mudaayaba ha ahaato. Dhib kasta oo qofka bini aadamka ku yimaada waxaa looga hoobinaa, waxaa looga tirtiraa dunuub oo asiga uu galay, yacni ayaa looga tirtiraa. Nebiga xataa shawkatu alatii yushaakuha, qodax lagu mudayba ha ahaato. Marka maanta gaar uma aha Soomaaliya, maanta waxaa la yidhaahdaa International Disability Day.
Maanta oo kale waxaa caalamka laga xusaa Maalinta Naafada Caalamka, iyadoo qayb ka ah 16-ka maalmood ee ka hortagga tacadiyada bini'aadamka.